Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee madasha Dawxa oo ka furmay magaaladaasi. Xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya oo cod aqlabiyada ku ansixiyey hindisa sharciyeedka hay-adda naafada qaranka. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee Puntland oo siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob. Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay mashruuca maaraynta maaliyadda iyo hanaanka loo marayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.